Bunka Calmadow, wax soo saar bilyan dollar ah oo ku xaniban Sanaag. Dad badan waa ay la yaabayaan kolka ay maqlaan Soomaaliya waxaa ka baxa bun ama qaxwe. Waxaana laga yaabaa adiga oo muuqaalkan daawanaya inaad la yaabto oo aadan horay u maqal in Soomaaliya uu ka baxo bun. Ka hor intaynaan u guda gelin bunka Calmadow, aynu taariikhayno waxa uu yahay bunka iyo goobta uu Soomaaliya ka baxa ee Calmadow. Waxa ay taariikhyahano badan wariyaan in bunka asalkiisa laga helay buuro dhadheer oo ku yaala Koonfur Galbeed Itoobiya oo loo yaqaano Kava. Oday riyaha dhaqan jiray oo la odhan jiray Kaldi, kuna noolaa buuraha, ayaa la sheegay inuu maalin arkay riyihiisa oo aad u firfircoon. Isaga oo la yaaban ayuu go'aansaday inuu ogaado waxa ay cunaan. Kadibna waxa uu ogaaday inay cunaan bunka. Kolkii uu geedka uu ku yaallo oo loo yaqaano Red Coffee Cherries tijaabiyey, ayuu ogaaday oo uu dareemay firfircooni iyo tamir badan. Kadibna waxa uu u keenay qaar ka mida wadaadadii, iyaguna waa cuneen, waxayna ku arkeen wax cajiiba. Ma jirto cid hubta run ahaanshiyaha taariikhdani, waa samidda keliya ee la hayo ayna ku faanaan shacabka Itoobiya. Bunku ama qaxwuhu waxa uu si guud u qaybsamaa dhowr qaybood ay ugu caansan yihiin uguna isticmaal badan yihiin Arabika iyo Robusta. Calmadow waxay u dhaxaysaa Daalle iyo Calmiskaad. Jooggeedu waa mid aad u sarreeya oo meelaha qaar waxay ka sarraysaa waxay Calmadow heshaa.